Maxaabiistii ka tirsanayd Somaliland oo weliba lagu xidhnaa ama ku xidhnaa magaalada Laascaanood waxaa loo geystay jirdil iyo dhaawacyo muujinaya sida magaranaysa codkooda ay u hadlayaan. Waxaa laga soo duubay cod qof ka mida maxaabiista oo weliba sir badan dibadda keenay. Waxaana codkaa duubay qofkii lala hadlayey oo joogay magaalada Hargeysa, ahna ahaa ehelka iyo qaraabada maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Bal ila dhegeyso codkan oo wixii faahfaahina qaybta commentiga igu qor. Aad baad u mahadsantihiin.
Halo. Walaal, ma fiican tahay?
Maye, bal sidee tiimidinku ma nabad qabtaan?
Wallaahi waan wanaagsan, aada soo tahay.
Wallaahi walaal, sidaan maana garan mayne, maxaad haysaan?
Haye.
Bal xaaladiina ka warramaniyo.
Wallaahi annagu walaa waan iska wanaagsan, idinku seetiin?
Wallaahi walaal, sidaan maana ma garanayne, waxa weeye inanguweed baan meesha inanguweed baan gacanta uga jirnaa, annaga sidaan nahay ma garan mayne.
Haye, miyaa laydin dilaa?
Ya.
Miyaa laydin laayaa?
Dilka walaala waxa weeye ragga dilka u geeyay. Waxaan rageyin baa lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24-ka saac la jirdilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo way dee waxbay ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha waxaan noo noqonaan malaynayaa dekadoo dad baahilaysay baan meel ugu xeraysanahay oo waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yar ay la karkarsadaan oo sooyinkan waa ku Suudaan bay qabaan baan u malaynaya.
Waa run, waa run, dekad baa u tihiin meelo dekad waxga soo degaan baa tihiin walaal. Waxay idin haystaanba waxa weeyaan in ay wax idinka faa'iidaan.
Waa shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay lasoo la googooyey baan kuro birihii maaragtay biraha marakaneecada dhaadheer dee yaryare dhudhuuban.
Haa.
Labadaasaa lala dhacay, markaasay feedhaha meel walba in midi afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa gebigooda jirkoodii la googooyey baan kuro dhiiggiisa wada salafsanaya imakoo haddii midhacaas ninka wejiga lagaga dhuftay leen nink qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninka.
Waa run.
Dee dhimashada dhaami lahayd bu wallahi noloshaanu ku nool lahayniyo.
Waa run walaal.
Gawdhe. Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista, marka maxaabiista gacanta lagu hayo, dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jira oo waxa weeyaan dee qofku hadduu kol maxbuus kuu noqdo dee
Haa.
inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuuriyey dee sida dadka caadigii ay u hayaan ee aad u hayso horta wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa run.
Bal ka waran ciidan kaa imanka gacanta nagu hayee macal taliyaha lehee nooc walba leh, shantaa qof bay dhammaan siday u dhan yihiin ay noogu yimaadeen oo yidhahdeen: "Waryadeer, soo baxa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo baxa, shantiinaasi soo baxa."
Haye.
Nimankaas 2 saacadood dhadhow baa la garaacayo, waxaan kuday meel nool ma jirto, dhiigiisa oo salafsana waa la googooyey, malaha in midi lala soo dhacay baad moodaa. Waxaan dee wax qaar baa lugahaasi suulkaasi go'ay baa kala go-an yahayba.
Haye.
Waxaana waxa dee imaka hadday ciidanka oo keliya tay ay ahaan lahayd oo dee qolada ciidanka oona madaxda ogeyn, dee madaxda kale uga dacwoon lahayd, ma garanaysa? Macal madaxdii baa la socotaan kun macal madaxdoodii waxaa kanan ku kii sarkaalkii ku xigay, sarkaalka ku xiga kowde.
Haye.
Kii labaadee ku xigay heegankii shaqada u lahaa maalinta.
Haye.
Mid Kamaaludiin baa la idhahdaa, midna waxaa la idhahdaa oo waa ka ku xiga ka meesha haysta oo Rooble la idhaahdo.
Rooble.
Rooble la idhahdaayo wuxuu ka saldhiga haysta, dee saldhigan aanu ku xidhannahay.
Haa.
Ka ku xigana Kamaaludiin baa la idhahdaa, ka ku xigana Waxaa la yidhahdaa Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad, haye.
Kii ciidanka lahaana Axmed baa la odhan jiray, Axmed baa la yidhahdaa baan umalaynayaa maalintaasoo Somaliland isaguna ka yimid oo ciidanka asluubtii waxbuu ahaa.
Haye.
Ku kaloo isagana Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna saraakiisha ka hooseysa ee ka midka ah
Haye.
oo Somalilandta ka soo goostay beri dhaweyd, weliba de intan imanka niman ku jirnay buu isagu soo goostay.
Wallahi.
Wallaahi oo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo waxbaa la yidhahdaayo, waxa beri dhaweyd buu noo yimid isagoo mushaarka halkan aanu kaga goyno saan kaga warbixinayba Somaliland le waa cawaro, waa iska indhalaadahay.
Waa.
Annaga la hadalay markuu nagu yidhi mushaarka anigu waan qaatay, uu soo dhacay mushaarka.
Haa.
Mushaarkayga mooyaane wax kalaba kuma xisaabtamaan, wax kalaba uma maqla baan kuri nimankan annaga u dekada.
Waa gartay.
Gowdhe.
Waa gartay.
Baahidan baahida lays baahi baahilaysaga markaa meesha lagu haysto walaale, waxa weeyaan waxaan dee wax looga dacwoodaa ma jiraan baan umalaynayaa. Waxa weeye ragguna horta ciilka waxa ciilka iyo
Cadaab buu ka doortay.
Ciil cadaab buu ka doortay bay ayay yidhaahdaan, laakiin dee dad islaamaan maha naf ma garanaysa.
Waa gartay.
Haddana waxa weeye dee inaanu gacanteeda wax isku gaarsiino amaan isku dilno deniyow waa laga qurux badan yahay, ma garanaysa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan markaa walaalle waxaan doonayaa inaad miidiyaha geliso codkayga oo aad dabeetana meel kasta oo TikTokara aad intaad u dhiibto. Waxa weeyaan aniga markaa hay joogtaan be iyo gacantooda aan ku baxo, gacantooda inaan ku baxaan doonayaay.
Waa gartay.
Adigu intaa samee walaal.
Haye, waan samaynayaa. Anaa dhigaya codka midiya.
Waxa weeye haddii aniga haddii 10 aniga lay dilo, waxa weeyaan dee rag baa ragga inta ku jirta ama dowladda Somaliland way la soo bixi ama waxa weeyaan de way ka wada samriye.
Waa gartay.
Dowladda Somalilandna go'aan qaadan weydayo. Waxa weeyaan naku gorayadu baa la yidhi haddii ay gilgilato baalka ka duulo waxba horta uma noqoto.
Waa run.
Dowladda Somaliland waa gorayo baal ka duulayna waxba u noqon mayso, inta halkan ku xidhan waxba u noqon mayso.
Waa gartay.
Hadda may fahamtay?
Waa.
Waanay awoodda Somaliland inta halkan ku jirtay iyo inta maamulka isku sheegaysa halkan bayna gacanta ku qabato.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka dadka horta asaxaantaa uga dartee, asaxaan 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 asaxaanta say dowladda Somaliland haysay, bal halkaasay maanta maraysaa.
Waa gartay.
Dadkan bilaa damiirka ah ee reer Somaliland ee madaxda ah ee hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba,
Haa.
dad bilaa damiira malaha meesha ku noole.
Walaal, haya, damiirkii una dhintay, damiirkii noo dhintay. Marka raggii xidhxidhna cidiba ka hadli weyda la dhaha.
Walaal, haddan waxa weeye dee ninkii maalintii halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Waa run, si sharaf
Raggii ciidanka ahaa, raggii ciidanka ahaa ee halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxaa la yidhi cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalayana wuu fututaa, ma garani?
Haa.
Marka xaaladda noocan dee iyo ragga waxaan koodhiyay jidhku maanta ay danqanayaan ciilka ku dhimanayo. Ciilkan ku dhimanayo waxa weeye waxay dhaanta walaal geedide.
Marka nimankii masaakay keeneen.
Ya.
Nimankii masaakay keeneen.
Maxaa keenidaasu waxa weeye 24-ka saac waxaan waxa ahayn baan haystaad moodaysaa imse nin baa meesha lagu naafeeyo, qaar baa waxaan koodhiyay xiniyo ka soo wada dhacaya, imanka xiniyooda bararayo ilaa gula dhacayaan, midbaa mid hore intay halkaa ganaca ka laagaan halkaa xiniyaha hoosteeda ee calooshuba gebigeeduba calooshuba soo dhacdayba halkana deetana intay halkan ku qaleen bay malaha haddana adu yidhaahdeen Waxbaa calooshii baa soo dhacday iyo waxoo marka horena nin qabsi laga qalay buu ahaa, ma garanaysaa? Dawaarkii baa iska furmay baa inta halkaa ka laageen. Kowde. Marka wallahi waxay nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aneenanu dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi. Waxa weeye dee qof dhinta walaal lagumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga samray, ma garanaysa?
Waa run.
Alaaba wax aad maanta aad wax allaala wax maanta aad haddii qaban kartoon intaa ahayn horta ma jirto.
Waa run.
Intaas walaal baraha bulshada igu sidaa. Haye walaal.
Hay.